Bismi llah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Intayna cashirka gelin, min baabi alfaa'ida, waxaa jira markii masaajidka dad badan ay isugu yimaadaan jimcaha oo kale iyo maalmahan oo kale iyo masaajidku buuxsamaya, masaajidadoo dhanna waa nooca. Marka qofka tukanaya in la hormaro, dee axaadiis baa ku soo aroortay inayna bannaanayn. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo sutratu limaami, sutratu man khalfah. Dad badan marka war uma hayaan, oo sida raajixa Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo ay qabaan, jumhuuru ahli lcilmi, waxaa weeye ma'muumka sutradiisu waa imaamka sutradiisa. Saa darteed sufuufta markaynu tukanayno, dad waxaad arki kolkii la dhex marayo diidan iyo kuwa wax hor dhigdhigi iyo waxaa la joojiyo. Sufuufta waa la hormari karaa mar hadday sufuuf ma'muumiin tahay oo salaad lagu jiro, xataa imaamku hadduu doono yuuna sutraba yeelanin. Maxaa yeelay waxaa Bukhaari iyo Muslimba ku sugan inuu Ibnu Cabaas yidhi: "Aqbaltu raakiban calaa ataanin wanabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi biminan ilaa gayri jidaarin, famarartu bayna yaday bacdi الصف fanazaltu faarsaltu alatana tartac, fadakhaltu fi الsafi falam yunkir calaya axad." Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, Mina isagoo nebigu tukinaya dadka ayaan soo maray anigoo dameer wata. Dameer buu fuushan yahay. Inagu hadde hadda dameer ruuxii fuusha waa musiibaa ku dhacaysa. Dameer baan saaranahay buu yidhi, weliba waa tu dhadig, ma aha dameer, calaa ataanin. Marka wuxuu yidhi nebiguna dadka waa tukinayaa, famarartu bayna yaday bacdi saf, asxaabtii tukanaysay yuu dameertii la hormaray. Ma aha keligii, hadda waa dameer. Dameer baa safafkii lala dhex maray, dameer buu la dhex maray. Maalin baa waxaan idhi anuu xadiiskaa sheegaya, xataa hadday suroobayso adoo bajaaj wata, hadday ku suroobayso waad la dhex mari kartaa, laakiin hadda bajaajtu way weyntaan u malayn. Marka dameertii markuu la maray, meel buu iskaga daayey, way daaqday, isagana safafkiibuu ku xidhay. Wuxuu yidhi: "Falam yunkir dalika calaya axad", arrintaa layguma qabsanin. Marka waxaa laga deliishanaya waa taqriiru nabiyi, ila nebigii baa dadka tukinaya. Nebigu waxa uu taqriiriyo wuu saxan yahay, hadduu ka aamuso waxaasi waa khayr. Nebiga waxa hortiisa lagu sameeyo hadduu ka aamuso iska badaayo, khalaas, saasuu ku sharciyoobay waxaas. Marka waxba sufuufta in la hormaro, weliba xaramku uu ka duwan yahay isagu. Culimadu waxay fatwoodeen xaramku maba jiro waxba nin hormar, naag hormar, isagoo de si la yeelaba male labada xaramba. Marka intaa waa mulaaxadadaas. Suuraddan ayaynu ku bilaabanaa, suuratu Takaathur. Bismi illahi araxmaan الraxiim. Alhaakum الtakaathuru xataa zurtum almaqaabira, kala sawfa taclamuuna, uma kala sawfa taclamuuna, kala low taclamuuna cilma alyaqiin. Ma humaze ahayd? Allah, waan satraday ba, laba suuradood baan ka boodayba. Waylu likuli humazatin lumaza aladi jamaca maala wacadada yaxsabu ana maalahu akhladah, kala layunbadana fi lxutama, wma adraaka ma alxutama, naaru llahi almuuqada alati tatalicu cala alafida, inaha calayhim mu'sada fi camadin mumadada. Suuraddan waa suura alhumaza ayaa la yidhahdaa. Weylu likuli humazatin lumaza, weylu likullina waa la yidhahda. Inagu weylu likulli waynu odhan jiray, soo ma? Waa la yidhahdaa. Suurat lxutamahna waa la yidhahdaa, magacaantaaba way leedahay. Waa suura makiya. Mar haddaynu makiya, maqsadkeedu waa daruuri, waa halkaasaynu ka garanaynaa. Almaqasid shariica kanat halaatha: maqaasid daruuriya, maqaasid xaajiya iyo maqaasid taxsiiniya. Maqsadkeedu waa daruuri, weliba waa maqsadkii xifdu diin ahaa weeye ayaa laga hadlaya, kaasaa laga shekeynaya in qofku inuu diintiisa ilaashado. Waxay ku bilaabanaysaa laba ceebood oo qofka bini aadamkii ku sifoobo oo xunxun oo gaaladii ay ku sifoobday, qofkii muslimka aha ee sifooyinkaa qaybo kamida qaatana looga digayo inuu sidaa yeelo. Waxaa weeye isla weyni iyo dadka inaad caydo, dadka xamato, dadka aad dhaleecayso, oo aflagaadho miidhan aad tahay, aflagaadooyin, wabitaali xoolaha iyo maalkana ay kula wen yihiin. Marka waxa inaad ku shaqayso iyo abaalka ka dhalanaya, intaasaa laga hadlaya. Weylun cadaab, weylun waa mubtade. Waxaa la yidhahdaa walaa yajuuzu libtidaa fi nakira maa lam tufidka cinda Zaydin namira. Sheekhii baa sidaa yidhi. Rag hadda waxaa inala jooga raggiina aan waxba la soconin, rag khatara baa jooga meesha oo iyaga laftooda in wax loo waxeeye ay doonayaan. Weylun marka waa mubtade. Maxaa u cunansiiyey inuu mubtade noqdo? Waa liducaa'i. Waylun halaag.
Maa lam tufid ka cinda Zayd namira meeshuu ku leeyahay. Weylun, hoog ha u sugnaado, Ilaahay baa habaaraya, cadaab ha u sugnaado. Liman? Liayi man? Likulli humazatin, mid wax dhaleeceeya kulligii, lumazati, aad u dhaleeceeya, lumazatin, oo aad wax u dura. Humazatin iyo lumazatin waynu ku noqon doonaa. Waa waxa weeye labaduba waa waxaa la yidhahdo amhilatu lmubaalaga, mid aad wax u dura iyo mid aad wax u dhaleeceeya ayay noqonaya labaduba. Aladii kaasoo jamaca ururiyey maalan maal, wacadadahu tirtiriyey, yaxsabu isagaoo u malaynaya ana maalahu maalkiisu akhladahu ey yukhlidhu inuu waarinayo. Kalaa, ha ka joogsada waxaa. Layunbadanna, lawallaahi waxaan ku dhaaranayaa, layunbadanna, layutraxanna, si xoog leh ayaa loogu tuuri doonaa oo loogu tuuri doonaa oo loogu tuuri doonaa fi lxutamati, tii aad wax u burburinaysay. Taxatamat taa'ira, waa adiga maqlay, fawqa lokobi taxatamat aa'ira, way burburtay weeyaan, daa'iradii baa burburtay. Fi lxutama, xutama waa mubaalaga oo fi lxutama iyo humaza iyo lumaza iyo waa aad wax ka u dhaleeceynaya, aadna wax u ceebeynaya, aadta wax u burburinaysa wey. Wamaa adraaka, istifhaamtani waa istifhaam liltahwiili waltacdiim. Ilaahay istifhaam badan baa Qur-aanka ku jirta, yani isweydiin badan, su'aalo badan oo Ilaahay dadka weydiinayo. Su'aalahaasi, su-aasha asal ahaan waxaa loo weydiiya qofku wuxuu jaahil ka yahay inuu dadka weydiiyo, deedna looga jawaabo. Su-aalaha Qur'aanka iyo axaadiista iyo way ka duwan yihiin sidaa haaliban, weliba axaadiista de haaliban waxyaaba uu nebiguna ogeyn uu dadka weydiiya way dhici kartaa, lakin Ilahay wuxuuna ogeyn ma jiro. Haddii su-aal Qur-aanka aad ku aragto, ama waa liltawbiikhi, ama waa litafkiim, liltacdiim, liltaqriir, lilnafyi, waxyaabahaasay u timaadaan. Yani su-aashii annaga waan isticmaalnaa, madaa iska kii celin kara haddaa hadda tidhaahdo, ma doonaysid qofkaasi inuu kaaga jawaabo su-aashaa. Maxaad doonaysaa? Waa tahdiid weeye. Su-aashan waxay u timid tahdiid, waa hanjabaad wey. Maa la iska kaa celinaya haddaad qof ku tidhaahdo, yani inuu ku yidhaha ha waan iska kaa celinayo, jawaabtu ma aha, waa hanjabaad baa ku jirta Qur-aanka. Marka wax badan su-aala noocaasa ku jira. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxutama, burburis tan aad wax u burburisa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa laga jawaabay aayar si aadan ugu wareerin. Hiya iyadu naarullaahi, Ilaahay naartiisi weeye. Ilaahay naartiisi. Haddii naarta cid kale loo idaafayn lahaa way iska macno yaraan lahayd, laakiin naarta Ilaahay baa la yidhi. Almuqadatu ee la huriyey, allatii taasoo tatalicu fananaysa oo gaadhaysa cala alafidati quluubta. Inahaa iyadu naartu mu'sadatun mid lagu daboolay weeye calayhim, cala alkufaari, cala allumazati waalhumazati waladiina yajmacuuna almaala wayucadiduunahu, kuwaasaa ugu soo horgelaya. De suuraddu kuwaasay ka hadlaysay. Mu'sadatun calayhim fii camadin, wahum iyaga oo fii camadin, waa jamcu camuudin, waa tiirar. Camuud waa hal keliya, camadinna waa kuwa badan, tiirar waay. Fii camadin, tiirar mumadadatin la taagtaagay. Suuraddan waa suura makiya nidhi, waxay ku bilaabatay kolkii ugu horreysayba dadka humazatin iyo lumazatin, waa alhamzu wallamzu. Afar qowl baad arkaysaa iyo kuwo ka badan culimada iyagoo ku jiro. Waa ikhtilaafkaynu nidhi ikhtilaafu tanawuc baa la yidhaahdaa, bayacaynad baa la yidhahda. Bayacaynad yani waxaa weeye ikhtilaafka wuxuu u kala baxaa ikhtilaafu tadaad iyo ikhtilaafu tanawuc. Waa bayacaynad. Bayacaynada de meesha marka lagu keeno kulli waad wada cunaysaa, soo ma wax xun ma leh. Marka ikhtilaafkan culimada waxaa la yidhaha bayacaynadoo ikhtilaafu tanawuc baa la yidhahda. Ninba meel buu ku dhufanayaa, waana tafsiir bilmutaabiq, tafsiir bilmithaal iyo tafsiir billaazim oo bayacaynad weeye. Saddexdaa tafsiir iskama soo horjeedaan. Culimada qayb waxay yidhahdeen alhamzu waxaa la yidhahdaa qofka dadka alhamzu bilqawli wallamzu billisaani. Qolana way isdabamariyeenba oo hamzi waxaa la yidhahdaa xanta dadka lagu xanto bilficli, oo xaggee ah? Kow bishimaha, laba indhaha, saddex gacanta. Waa la isku xantaa, ma ogtahay? Bishimaha iyo indhaha iyo haddaad hadda qof saa ku tidhahdo, dad saa yidhahdaa jira, soo ma og? Iyo gacantii iyo saas oo waxbaa jira dee. Ishana way anu isha ma daba yaqaana Ilahay camalkii, ishana waa la dabaa. Nebigu weligii isha ma dabin baa la yidhi, sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi ildabiddu ma aha dhaqan rasuul.
Sideedaba waa khaain, walaa tazaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum. Yani ildabiddu waa musiiba, moogtahay. Inta badanna hadda dadka maaragtay fisqiga iyo ku jira, naagta iyo nimanka is eryanaya suuqaqa, waa laysu iljabin, waa laisfahmaya. Marka waa laysu iljabinaya, marka waa laisku fahma. Waxaa la yidhaha marka alhamzu waa xanta ficilka ah, lamziguna waa xanta qowlka ah. Walaa talmizuu anfusakum. Saasaa marka aad moodaa inay raajax tahay. Culima isdabamaraysa way jirtaa, oo waxaad ku garanaysaa inay saas yar raajax tahay. Hamaazin mashaa'in binamiim, hamzigii waxaa lagu tilmaamay socod. Hamaazin waa mid aad u xan badan, mashaa'in u socod badan, binamiimin dadka inuu isku diro. Kuwii qowlka wax ku sheegayna waxaa la yihi: waladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqa walaa talmizuu anfusakum. Marka qowlka ayaad moodaa inuu midna qowl laga dhigo, midna aan laga dhigin, inay raajax tahay, laakiin sida kalena way bannaan tahay. Waa inaga idiin sheegnay bayacaynatu humazatin. Marka waa fucalatun oo waa kii maaragtay aad u xanta badnaa weeye. Lumaza aad isna waa xan un labaduba waa oo culimada qayb baan kala qaadinba oo yidhi alhumazatu waa waxa weeye waa alhumazatu waxa weeye alcayaab, oo ka kalena alcayaab un yidhi labadaba, almukhtaab walmukhtaab labadaba, yani alhamaazu huwa almukhtaab wallamaazu huwa almukhtaab. Waa ka marka xantu ma fiicna sideeda inuu fiicna. Maalin dhowd waxaan eegayey kitaab qoraya, nin baa qorayay haddii qofku 68 sano nool yahay oo uu maalinkii saddex qof xanto, oo qiyaamaha waxaa imanaya kolkii lagu dhufto oo saddex qof buu xantay, dad ku dhow 70,000 oo qof baa imanaya oo xantaa wax ka raba. Muflis qofka la yidhahdo, hal tacrifuuna almuflis buu leeyahay, atadruuna almuflis, mufliska ma taqaanaan? Kolkaasaa la yidhi: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Saa muuna odhan nabigu. Almuflisu min ummati waxa weeye man ataa yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin, khayr buu la yimid, waqad shatama hada muxuu ahaa, wadaraba hada, aduu kan wuu caayey, kan dhiiggiisii buu daadiyey, kan maalkiisii buu cunay si xaqdarro ah. Kolkii raggaa lasoo dadkaa lasoo wada ururiyo, kulli waxaa laga soo qaadaya xasanaadkiisii baa laga soo guraya. Fa yukhadu min xasanaatihi fa yuctaa hada wa hada, kan kanaa la siinaya, kanaa la siinaya, kan haddii xasanaadkiisii u dhammaado, isaga khataayaadkoodii baa lasoo gurayaa. Marka iska rogow inaad noqoto, kolkaynu masaajid ka baxno, saynu qur-aanka u akriyno, inu halkaa tagno, deedna iska rog reer kale un akoonkii birtaadiiba xagga una u wareegto, waa musiiba ee moogtahay. Xanta waxaa ka daran xanta haddii qof haddaad xamato waa la garaya, ree hebel kulli waa wada tuug waad maqli. Subxaan Allah, yaa ka dhaaf waxa yaa dhaafi karaba reer dhan oo allihii alla yahay oo wax walba leh ninka wax ka sheegaya. Innagu xaggaa baan ku rogmanay, Allah sahlo. Waylun waadina waa la yidhahdaa, waadi naareedna waa la yidhahdaa. Aduu wax Ilaahay baa habaaraya. Waylun halaag ayaa u sugnaaday likulli man likulli humazatin, mid kasta oo durid badan ba iska dheh, lumazatin oo ceebayn badan. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi. Magacyaanta xunxun ma fiicna in laysugu bixiyo. Inagu ruuxaan magac xun lahayn iyo reeraan magac xun lahayn saynu ku aragnaa way yar tahay. Magacyaanta xunxun ma fiicna in la iska daayaa fiican. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan, maal buu ururinaya. Maalka in la ururiyo waa la ogol yahay. Shalay Sheekh Ibrahim waa kii ka hadlayay ma iqtisaadka waa loo baahan yahay, oo zakadii baa kamid ahayd in muslimiintu ay maaragtay xoolo yeeshaan, laakiin xoolo mujarad ah kolkay tahay oo xoolihii aan wax kale uusan jirin oo xoolo un ujeedadu ay tahay, waa markaa markay ceebta tahay. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan, maal buu wa jamaca fa awca. Waxay sheegeen dadkii hore carabta mid ka mid a waayihii islaamka xagagiisii hore, nin aada u shaqayn jiray oo kolkuu hal dirham soo galo yuu saa ugu dhegi ku dhunkanaya, kolkaasuu odhan: "Alla maxaad wareegtay, walle inaada dib dambe." Meel buu ku ridaya, indho damba lama saaraya, wuuna dhunkanaya kolka hore. Jamaca waa jacaylka weeye, kaasuu u jecel yahay intuu dhunkadu meel gelinaya. Wacadadahu oo aada u tiriyey diyaara guryihii iyo gawaadhidii iyo bilahi cilmigiisa. Qofka bini aadamkii ma dhergiyo, maa malaa yani ma buuxin karo ila turaab. Haddii hal waadi oo dahab u haysto, laba ayuu jecel yahay. Geeljira markuu Karin helo tu kale un baa. Hadda hadduu ruux aad waxaad ku garan bini aadamka, ruux baad wax u doona istiri, kolkaasaad waxaad ka rabtay 1000 riyaal masala, wuxuu ku siiyey 10,000, waxaa ku geli war ninku lacag hadda 1000 baabad rabtay ogow. Bini aadamkaa sidan ka samaysan, alla ilaah waan khaldamay maanta inaan 100,000 isi idhaahday ahayd ayuu odhanaya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi dabada iska soo maray ogow, way dhici karta. Marka xoolaha mujaradka ah waa musiibo wey. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoola, wacadadahu aad u tirtiriyey xoolaha, xoolihii u tirtirsadayoo kolba si yidhiho oo kaa dhununkaday oo deedna jeeb ku ridayoo yidhi weli mar dambaada iga bixin. Yaxsabu iska xaaleba jumlada, yaxsabu iyo yaxsibu waa laba qiro oo saxa. Maxaa yeele ficilkan xasiba ayaa yaxsabu iyo yaxsibuba ku yimaada labadaba min xaysu luga alcarabiya, carabi ahaan buu saa ugu yimaada oo facilaa la yidhahdaayo, waa sarta facile la yidhaahdo, waxay ku timaadaa qiyaas ahaan yafcalu, calima yaclamu, xamida yaxmadu, farixa yafraxu, laakiin afcaal sodomeeye ah yaa calaa wasni yafcalu iyo yafciluba ku timaadaa, oo qaarkood adu waxbaa jira dulwajayn iyo la yidhahdo. Marka yaxsabu waa qiro saxa, yaxsibuna waa qiro saxa, labadu waad ku tukan kartaa, macnahana waa isku mid un. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa ana maalahu xoolihiisu akhladahu ay yukhliduhu, inuu maalkiisu waarinayo. Ninkii beertiisa galay, مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وقال له wuxuu yidhi faqaala lisaaxibi huwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wacazu nafaran wadakhala jannata huwa daalimu nafsi qaala ma adunnu an tabiida hadihi abada. Bal u fiirso qofka wuxuu leeyahay beertan saa un bay ahaanaysaa, wari annagu beertan saa un bay ahaanaysaa. Kaba darane ilahay wuuba rumaysan yahay, walain rujictu ilaa rabbii la ajidanna khayra minha munqalaba. Haddaan xataa qiyaamaha sheegi la tago, anigu waa kaa landheeraysan oo kaa xoolo badanoo mogtay. Dadku waxay wax ku qiimeeyaan qiyaamaha in sidan hadda loo kala reera badbadan yahay ee reerka badani waa nimco. Hadda reerka badani reerka Ilaahay dad badan ka dhigo inuu ku shukriyaa la rabaa, inuu ku kufriya lama rabo. Waxaa la rabaa oo Ilaahay dadka ugu mano sheegay, ugu mano sheegtay, wakaharakum id kuntum qaliiluna fakaharakum id kuntum qaliil, markaad yaraydeen fakaharakum oo laydin badiyo. Kolkii laydin badiyo waa nimco. Marka laakiin qiyaamaha dee dadka saa laguma xisaabin. Horta qiyaama kolku dhaco reerba ma jiro. Fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum, waxba kama jiro. Waxaana sheeg sheegayna o dhan dadka ruux ruux baa loo xisaabinaya. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay haddii qiyaamaha la tagana anun baa kaasii khatarsan, waxba kama jira, waa been. Kalaa, kelimatu kalaa Qur'aanka waxay ku jirtaa 33 jeer, 15 suuradood bay ku jirtaa. Suurad aan aakhir ahaynna kuma jirto, awalka waa laga xarimay, awalka kuma jirto. Walidalika Xajaaj ibnu Yuusuf qiso ka dhacday baa jirta oo cajiib ah. Xajaaj ibnu Yuusuf Qur'aanka sida qul huwallaha ayuu u xifdisnaa macnan wa lafdan. Ninkii dadka aragtay leynayay waxaa la yidhi isagoo faras sii fuulaya ayoo faras buu fuulay oo lugta saa u geliyey, yay naag baa u timid, wiil ay dhashay baa u xidhan isaga. Kolkaasay tidhi, Xajaajow, wiilkaygu waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay kelimatu kallaa ka ilaaliyey awalka eh, wiilkaygu inuu beri yahay baan ku dhaaranayaa, iisii daa. Intaasay ku dhaaratay. Marka Xajaaj Qur-aanka korku ka hayaa, waxaa la yidhi min alfaatixati ila alkahfi ayuu isha saa u mariyey hal mar, faraskiina weli ma fuulin. Kolkaasuu ka soo waayey kalaa, ila kalaada ugu horeysaa Suuratu Maryam bay ka bilaabataa, kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan. Taa weeye. Ta ugu dambaysaana waa tan hadda aynu gallay. Weliba ta ugu dambaysa waa kalaadan. 15 suuradood bay ku badan tahay. 15-kaas suuradood ba akhirkay ku jiraan. Waxaa loo deliishadaa suuradda kalaa aad ku aragta inayna awal, inayna suura madaniya ahayna waa loo deliishadaa. Qur-aanka Madiine kusoo degay oo dhan kalaa kuma jirto. Waxay ku jirtaa yani qabla alhijra Qur-aankii soo degay keliya. Waxayna faa'iidaysaa zajrun wa radcun. Kalaa kir iyo kal eh culimadeennii baa odhan jirtay waagii hore, ka joogsa wey waxaa. Marka kelimatu kala waa cajiib wey. Afar suuradood baa ugu badan oo dhowr jeer kusoo noqnoqotay. Marka waa malaha waa Suuratu Alqaarica iyo Suuratu Takaathur ah oo aynu gaari doono, Suuratu Takaathur oo tan soo socota ah, iyo Suuratu Cabasa Iyo suuratu Mudathir iyo suuratu Alqiyaama. Taa way dhowr jeer bay kusoo noqdon afartaa suuradood. Kalaa iska badaaye ee layun badan. Nabdiga waxaa la yidhaahdaa waxa la tuuro ee qashinka ah. Marka fanabaduu waraa'a duhuurihim, Qur'aanka markay diideen, waxa markaad aadan dan ka lahayn baa nabdi la yidhahdaa. Fanabaduuhu waraa'a duhuur, yani dan lagama leh, dan mayna ka yeelan. Ruuxa marka cadaabka lagu ridayo, marka wax si ile qofka si fiican baa loo xidhaayo, biyaa la maaha sidaa, dan lagama leh, si aan dan iyo muraad midna lahayn baa loogu tuuraya, waxba lagama doonayo. Layunbadanna layutraxanna waa lagu tuurayaa. Nuunu tawkiid almuthaqala ayaa la yidhahdaa. Qur'aanka aad bay ugu badan tahay. Nuunu tawkiid alkhafiifa iyo nuunu tawkiid athaqiila kala jira Qur'aanka. Ficilka maadi iyo ficilka amar bay raacdaa, waxbaa lagu adkeeyaa. Naxwaha meelaha ugu adag nuunu tawkiid baa kamida, meelaha ugu adag buu ka mid yahay. Laakiin Qur'aanka nuunu tawkiid alkhafiifa laba jeer bay ku jirtaa: walayakuuna min asaakiriin iyo lanasfacan binnaasiya. Culimada qayb baa yidhi alqiyana way ku jirtaa, laakiin waa laga diiday. Layunbadanna waa lagu tuurayaa oo waa lagu tuurayaa fi lxutamati, tii aad wax u burburinaysay. Taxatamat taa'ira, waa adiga maqlay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma alxutamatu, tan aad wax u xutama iyo qaarica iyo taama iyo maxaan jeedaa qaarica waa qiyaamahe, xutama iyo haawiye iyo jahanamo iyo jaxiime iyo ladaa iyo saciire iyo saqara iyo magacyaanta waxay ka mid tahay ilaa toddobaa la gaadhsiiyaa naarta. Waa hal hoguno, haawiya ugu hooseysa. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma alxutamatu, xutamadu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa litafkiim hadalka marka maxaad ka ogtahay? Anagu waana isticmaal waxaa jira, ma ogtahay, kolkaad arrin weyneynayso nin baad ammaanaysaa, ol war nin ma ahee baad iska odhan, hadda naag baad maya, waxaas waa ammaan weeye, ammaan weye. Ol ma nin iyaad moodi, nin ma ahee ba, nin maba ahaad tidhi hadda waana ammaan. Qur-aanka naftiisu nooca uu u socdaa uu. Wamaa adraaka, maxaa ku weysiiye, ma alxutama, naartu waxay tahay xutamada la yidhaahdo ee aad wax u burburisa. Hiya baad usoo qadari oo waa khabarun limubtadain maxduuf bay leeyihiin. Naarullahi, naarta Ilaahay weeye, almuqadatu ee la shiday. Xadiiska sheega in naarta la shiday hal sano oy sidaa noqotay, hal sano la shiday sidaa noqotay, xadiiskaas daciif waay, ma sugna. Waxaa sugan naarta inay maaragtay ay naartan adduunka dabkan inagu aynu hadda shidanno ay ka sarrayso 69 jeer oo kale lagu darayo. Xadiiskaas waa sugan yahay. Yani naarteennan oo lagu daray 69 kale oo lamid ah yay la darajo tahay, waa naartaas. Marka tan aynu adkaysan lanahay oo lagu daray 69 jeer oo kale mooyi, hadda si ay noqon doonto Ilahay unbaa garanaya. Almuuqadatu ee la shiday, allatii taasoo tatalicu, qolyihiina sarfiga ka shaqeeya, tatalicudan asalka ficilku wuxuu ahaa talaca, iftacala ayaa loo gediyey, wuxuu noqonayaa markaa italaca. Ficilka mudaaricna wuxuu noqonayaa tatalicu. Kol hadday saas soo baxdo, ta'daa waa waajib in ta loo bedelo, labada ta'oodna waa in la isku idqaama, saasay ku yimaadaan. Tatalicu, tatalicu saasay ku timi oo tatalicu waxay aad u daalacanaysaa cala alafidati, quluubta ayay aad u daalacanaysaa. Inagu markii waxa adduunka wax ku gubtaa adaraja alula, adaraja athaaniya, adaraja araabica, saasuu yahay. Laakiin tani macal wadnayaasha oo meeshii caqiidada xun lagu samaynayey ayay afidadu waa wadnayaasha ayay gaadhaysaa wey. Inahaa iyadu mu'sadatun, tun lagu daboolay weeye, calayhim cala allumazati walhumazati waladiina yajmacuuna almaala wayucadiduunahu walkafarata jamiican, yani gaalo oo dhan iyo balaayo oo dhan waa lagu daboolayaa. Wahum iyagu fii camadin, tiirar bay ku sugan yihiin, mumadadatin la taagtaagay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixa. Suurat lcasri, suurat lcasri waa makiya iyaduna. Imaamu Shaafici waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi hadduu Ilaahay suuraddan keliya uu soo dejin lahaa, min xaysu lwacdi buu uga jeedaa baa la yidhi sheekhu, dadka way ku fillaan lahayd. Afar arrimood bay ka hadlaysaa. Bini aadamku waxay sheegaysaa inuu khaasir yahay oo khusraansan yahay adduunka, intu shaqadan aynu ka shaqaynayno oo dhan waa bilaa faa'iido haddii saddex arrimo, afar arrimood la waayo. Waa maxay? Aliimaanu walcamalu saalixu waddacwatu ila aliimaani walcamali saalixi walsabru cala hada, iyo saddexdaasoo lagu sabro. Afartaa arrimood qofkii laga helo, qofkaa keliya ka liibaanaya. Xoolihii iyo wixii lagama hadlayo, xooluhu waa wasiilo haddii adduunka lagu noolaanaye, waxaana asal ah raasamaalku waa intan. Walcasri, casarka ayaan ku dhaartay, waa suuradda casarka, waa salaada casarka.
Oo maxaa loo dhaartay? Ina alinsaana, dadkii waa dhammaan asha ku jirta la yidhaahdaa istiqraaq bay faa'iideysaa oo caam. Lafii khusrin, khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii markii laga soo reebo aamanuu, iimaanka laga helay, aliimaanu billahi dii weeye, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Halkaasay kuusoo wada gelayaan. Wacamaluu ka shaqeeyey asaalixaati, camalka camal wanaagsan haddaad doonaysa inaad samayso, laba shardi buu leeyahay: an takuuna muwaafiqan lisharci, sharciga waa inaad waafaqsan tahay, wa an yakuuna lilaahi caza wajalla, camalkaa waa in dar Ilaahay loo sameeyo. Camal kasta oo Ilaahay dar loo Ilaahay loo sameeyo, haddii la doono haba la ooye oo sharciga khilaafsan, Ilaahay laa yaqbalu abad alaabidiin, Ilaahay ma aqbalayo. Camal kasta oo sharciga Nebiga la waafajiyey oo cid kale loola jeedana Ilaahay ma aqbalayo, xataa indhaha haddii biyo laga keeno. Marka camalkaagu yajib an yakuuna lilahi wa an yakuuna muwaafiqan lisharci, sharciga waa inuu waafaqsan yahay, Ilahay dartiina u yahay. Oo tawaasow isu dardaarmay bilxaqi biliimaani walcamali saalixi weeye. Xaq kale ma jiro. Xaqa lagu sheegi waa iimaanka iyo camalka saalixa, wax kaloo xaq la yidhahdaa ma jiro. Watawaasow haddana isu dardaar lama odhanin. Sabab haddaa hadda ku dhergiyo oo xoola ku siiyo, lacag kaa dhergiyo, oo ku idhaahdo maaragtay, aan ku idhaahdo ni iska sabir, waxamaanaa ku siinin, miyay suroobi taasi? Ma aha. Waa kolkaa in lagu yidhahdo shukri, shukri waa inaad shukridaa. Ilahay kolkuu ku dhergiyo shukri, soo ma ahayn? Laakiin kolkaad rafaado maxaa lagu odhan? War iska shukri ni, waxaad ku jirtaa dhibaatooyin baad ku jirtaa, iska shukri. Saas dee ma aha arrintu. Haddii iimaanku uu iska dhib yar yahay, camalka saalixina iska dhib yar yahay, tawaasow bilxaqina iska dhib yar tahay, waxaa la odhan lahaa watawaasow bishukri, shukri bay isu dardaarmeen baa. Watawaasow bisabri, sabrigu waa khatar. Ina alinsaana walcasri, casarkii baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi. Casarku culimadu midba meel buu ku dhisaa, waa bayacaynadii aan sheegaynay. Salaada casarka ah buu ku dhaartay Ilaahay, ama waktiga laftiisu ku dhaartay. Halkan munaasaba inoogu jirta. Dhaartu waxay ka mid tahay cibaadaadka. Horta sideedaba cibaadadu waa saddex: qawlun wa ficlun wa ictiqaadun. Saddexdaba Ilaahay baa iska leh. Rusushuna male, malaa'igtu male, sheekhyuhu male, reeraheenuhu male, dowladuhu male, Jumciyadda Qurmaha ka xadhaysa male. Intaba waxaa iska leh Ilaahay bes. Shay kastoo cibaado oo qowl ah Ilaahay keliya iska leh. Shay kastoo cibaado ah oo ficilana Ilaahay baa iska leh. Rukuucda yaa loo rukuuci? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu ugu necbaa kolkuu dul yimaada inay isu taagaan. Bal u fiirsa hadda, waa rasuulka Ilahay ogow. Istaagiddan ma og tahay dadka nooc hadda waa iska yar soo hadda istaagiddu nooc cibaado ay gashaa, iyo rukuucda iyo sujuudda iyo ictiqaadkii oo waxa qofka aad ka aaminayso oo maaragtay bal inuu wax ku yeeli kara iyo inuu wax ku yeeli karin, iyo haddaad Ilaahay cid aan ahayn inay wax ku yeeli karta aaminsan tahay oo qalbiga xaggaa kugu jirto. Alkhawf abiici lagama hadlayo, alkhawf alkhafi alcibaadi baa laga hadlaya. Waa qofkii oo cudur armo kugu dhacaa, carruurta armaad weydaa, busaarad armay kugu dhacdaa, armaa leeb awliyada ku habaartaa, armuu leeb kugu dhacaa, armuu balaa, waxaa oo qalbiga ku jira weeyaan. Laakiin haddii aad libaaxyaha ka cararto oo dhurwaayaha ka cararto oo masaska oo dadka yaan lagu leyn masaska iyo la iskaga cararo. Nebi Muuse uu iskaga cararay abeesadii. Markaasaa la yidhi qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Rasuul Ilaahi baa iska booday. Waxaa ka daran walam yucaqib baa la yidhi, xataa ila qof baaba soo daymooda, xataa ma soo daymoonin baa la yidhi. Nebi Ibraahim markay u yimaadeen malaa'igtii ay cunadii diideen, waxaa caado ahayd cunada kolka la diido, cunada kolka la diido waxaa caadaha martida cunadaada diidaa xumaan bay u socotaa. Qaala inaa minkum wajiluun, waan idinka baqaynaa. Qaala laa taakuluun, qaala inaa minkum wajiluun, qaaluu laa tawjal, ha baqin baa la yidhi. Marka baqdinta dabiiciga waa sax. Walidaalika dadka in la yidhaahdo haddaad caqiidayso dabka inaada ku gubanayn, ku guban maysa, oo dadka dabka lagu laayo, dabka waa lagu gubanay, dadka yaan lagu laynin. Oo marka ma saas saa looma dirin dadka waxaa looma dirin. Walcasri, marka Ilaahay casarkiibuu ku dhaartay. Waxaan uga gol lahaa cibaadada qowl baa ku jira, waxaa ka mid a dhaarta. Dhaarta Ilaahay keliya iskale, cid kale laguma dhaaran karo. Ummaddeeni waxaan ka kari la'nahay Ilaahay iyo rasuulka, saasaa la bartay. Waa musiibo. Annagu hadda Shaaficiyaan nahay, kutubtaan akhrisanay ee ugu waaweyn waxaa ka mid a Nawawi kutubtiisa, kitaabkiisa Sharxulmuhadab buu inoo yaallaa, waxaa yaalla Manhaajkii, waxaa yaalla Arbaciinkii oo kale laynagu bilaabayba ah, waxaa yaalla Riyaad Saalixiin. Riyaad Saalixiin soo qaad, Waxaa ku qoran baabu taxriimi alxalfi bigayri illaahi kaannabiyi waalkacbati waalaabaa'i. Sheekhaa intaa yidhi, kolkaasuu axaadiistiina hoosta ku qoraya. Wuxuu baabkan uu baab yahay taxriimu alxalfi, in la xaaraantinimeeye dhaar, bigayr illahi, ilahay cid aan ahayn lagu dhaarto. Oo waayo dadkaasi kanabiyi, nebiguu ku bilaabay sala allahu alay wasalam. Yaxrumu alxalfu binnabiy, nabiga in lagu dhaarto xaaraan weeyaan. Wax saxaabiga ku dhaartay iyo wax taabica ku dhaartay iyo wax weligii Shaafici nebiga kuma dhaaranay. Ma Shaafici raacdi. Laa taxlif ila billah. Alxalfu cibaada, dhaartu waa cibaada, ilahay baa lagu dhaaranaya. Sideedabana waxaan nidhi dhaartu waa afar: saddex way bannaan tahay, midna waa xaaraan weeyaan. An yaxlif Allahu, isagu inuu isku dhaarto, inuu makhluuqiisa mid kamida ku dhaarto, mana ugu dhaarto makhluuqa wax yaryar kuma dhaarto, wax weyn buu ku dhaarta, iyo in uu makhluuq dhaarto oo makhluuq kale Ilaahay ku dhaarto. Saddexdaa sax wey. Makhluuq kasta oo dhaarto Ilahay ku dhaarta sax wey. Nebigu muxuu ku dhaaran jiray? Waladii nafsii biyadihi warabbi lkacba na waa sax. Soomaalidu taasay dabcda inay ku dhaarato oo kolkaasay ba'da godaan, warabu lkacba. Hadda dad waaweyn baad arkaysaa iskaba hadda xertii iyo maxaan jeeda ardadii leh warabu lkacba. Wowdan waxaa lagugu soo sheegay wa xuruufu lkhafdi wa xuruufu lqasami kolkii lagu lahaa, muxuu ahaa kitaabkii ugu hooseeyey Ajrumiga, xuruufu lqasam bay ka mid tahay, xuruufta wax hoos dhigta weeyaan. Warabbi lkacba la rabaa marka inaad saa ugu dhaaratid. Markaad dhaaranayso Ilahay keliya ku dhaar. Man kaana yaxlifu billahi, man xalafa bigayr illahi faqad ashraka, faqad kafara aw ashrak. Waaba xadiis iska jir. Marka walcasri, salaada casar baan ku dhaartay. Muxuu ugu dhaartay bay leeyihiin? Salaada casar sida raajixa ah waa afdalu salaat, waa salaat lwusta, waa iyada weeyaan. Salaat lwusta haddaad maqasho waa iyada. Maxaa yeelay xadiis baa kusoo arooray, culimadu haba isku khilaafto, shaqaluuna can isalaati alwusta ayuu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Salaaddii casar baa si godkii loo qodayey ayaa ka tagtay nebiga iyo asxaabtii, waa khandaq wey. Walcasri, casarkii baan ku dhaartay. Ina alinsaana waxaa loo dhaaranaya, ina alinsaana jinsulinsaani baa loo jeedaa, insaan oo dhan weeye. Ashaasa istiqraaqiye ah. Lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, oo khasaare fi dunya walaakhira wey, uu khasaarsan yahay. Ila aladiina, duulkii markii laga soo rabo. Ila aladiina u fiirso, waa ismi mawsuul baa la yidhaahdaa, caam bay faa'iidanaysaa. Qur'aanku si caam u hadlaa, reer hadda lama sheegin, dowladna lama sheegin, shacabna lama sheegin, magacyaal lama sheegin. Ila aladiina, kuwii bas, kuwaa un isku day inaad gasho ee reer hebel iyo hebel, wadan hebel iyo waxaa ma diintu waxaa ma taqaano, midab iyo waxaa ma jiro. Ila aladiina ku rumeeye, aamanuu rumeeyey, iimaanka saxda ah oo wixii la rumeynayay rumeeyey, aliimaanu billahi wamalaikatihi kutub, wacamiluu ka shaqeeyeen asaalixaati, camalka saalixii, wa an yakuuna lilahi wa an yakuuna muwaafiqan lisharci. Mar kaleynu faahfaahin doona kolkaad sharciga waafaqayso, lix arrimood baad rabaa inaad cashir ka waafaqdo sharciga. Waqtigaa ka mid a cibaado kasta oon sharcigu waqti u samaynin waqti looma samayn karo. Waqti sharcigaa sii daaya soo maha, warkay kula quman tahay un samee. Waxaa ka mid a suuradda aynu hadda soo socotaynu ku gaadhaynaaye, ziyaarat lqubuur. Ziyaarat lqubuur waa sax, nebigu waqtigii hore dadka waa u diiday, laakiin waagii dambe wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha yowma kada sanata kada. Lama odhanin, waana ziyaara, waa booqasho uun. Fainaha tudakirukum alaakhira, aakhirana lagu soo xusuustaaye in meeshii hilba lagu qasho oo lagu qayilo oo kolkaa la yidhaahaa waa ziyaara, waa baab kale taasi. In aladiina kuwimeye aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu ka shaqeeyey, asaalixaati, camalka saalixaat, waa jamcu saalixatin, yani camal saalixa, oo watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa, waa iimaanka iyo camalka saalix, waa dacwadii wey. Kolkaad saalix noqoto, muslixna noqo. Wamaa kaana rabuka muhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun. Waahluhaa saalixuun waa la halaagi, waahluhaa muslixuun se lama halaagayo. Saalixuuntu waa maxay? Qofki isagaa wanaagsan. Sideeda waxa weeye acmaashu waxay u kala baxdaa laazima wa mutacadiya. Khayrka aynu samaynayno mid laazima ani ugu kooban yahay, kaa macna dadka uma sameeyo, adunbuu kugu kooban yahay. Camalka khatarta waxa weeye camalka mutacadiga. Camalkaasa walow jumhuuru ahlicilmi ay qabaan inuu kan fardu caynku ka fadli badan yahay, laakiin rag badan oo kasoo horjeestay baa sidaasaana raajixaad moodaa, oo camal kasta oo maaragtay fardu kifaaye ah inta badan wuxuu u badan yahay camal gudbaya. Camalka gudbaya ma sahlana. Annaga ilahay dunuubta Soomaalidu inta badan waa mutacadi. Itoobiyaankan hadda, reerahan kale Itoobiyaanka, haaliban dunuubta ay sameeyaan waa laazima.
Dembiga laasimkii wuu ka dhib yar yahay dembiga mutacadiga ah. Magaaladeena hadda hadday maanta timaado 5000 khaniis baa yimid, Ilahay naga badbaadiyey, sidanun bay iska ahaanaysaa magaalada, dumi mayso oo balaadhe. Laakiin haddii 15 qof lagu dilo maanta, waa lagu kala yaacay. Way kala duwan tahay dembigana. Dembiga khaniisnimadu qofka kuwan samaynayu gaar ku yahay, laakiin dilku waa u gudbayaa, macno kale u gudbayaa, makhluuq kale dulmi ku dhacaya weeyaan. Kana isagaa qofkii sameeyey. Xagga markaad tagtid, yani dadkii wax waliba, nin waliba gurigiisi iyo wixiisi iyo balaadiisi iyo wixiisii buu wataa. Laakiin inta badan hadda waagi hore waabay nagu daydeenoo hadda isku mid bayna, iyagii baa dagaala miidhanahay. Inta badan wuxuu ahaa waxaan gudbaynin buu ahaa. Marka qofku waa inuu saalixna yahay, muslixna yahay oo wax gudbiyo. Watawaasow isu dararmeen bisabri. Sabr, sabrka waxaa la yidhi 100 jeer ka badan buu Qur-aanka ku jiraa, waana acmaasha Ilaahay uu yidhi biduuni xisaabin baa dadka lagu siinayaa, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Xisaab soonkaa ka mid a. Soonka laftiisu ma sahlana. Hadda maalin la soomay iyo leylatulqadriga midkee fadli badan? Haddii dadka la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan leylatulqadrigaa ka fadli badan. Kama fadli badan. Maalinka aada soontay lama garanayaba waxa lagugu siin doono, lama garanayo. Wasawmu lii wa ana ajzi bihi. Laakiin leylat lqadriga alfun khayrun min alfi shahrin, waaba la koobayba. Waxan hal maalinoo sideedaba acmaasha ogow, acmaashan camalka koowaad. Hadda salaadahan shanta ah aynu tukanayno, waxa salaad ka soo hadhay oo dhan ma gaadhi karaan. Shantan salaadood baa ka khatarsan. Qofkay shantan weysadu ka jabto, kuwaasi waa khatar, basay wax ku qabtaan. Marka shantana adag, waxa waajibka lagaga dhigay dadku waa ka wen yahay waxa kale. Maxaa yeelay waxan waxa weeye waa wax lagu ciqaabaya dadka hadday ka tagaan. Marka sabirku Qur-aanka aad buu ugu soo arooray, 100 ka badan buu ku jiraa, 100 jeer ka badan. Ajrigiisuna lama garanayo. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Suuradda halkaa kaga soo bax, Suuratu Takaathur baynu gallay. Alhaakum takaathuru xataa zurtum lmaqaabira kalaa sawfa taclamuuna uma ila aakhiri alaayaat. Takaathur, alhaakum takaathur baynu inagu odhan jiray. Alhaakum takaathur waa isla iyadii un, waa makiya weeye. Marka hadday makiya tahay, waa maqsad daruuri ah wey. Waxay ka hadlaysa, waxaa laga hadlayaa xoolaha iyo laandheeranimada iyo waxaa in lagu halaagsamayo oo dadku waxaa maaragtay inay waxaa ka shaqeeyaan ay khalad tahay bay suuraddu ka hadlaysaa. Alhaakum waxaa idin, bismi illahida dee ma macnayna, inta badan waa la iska garanaya macnaheeda. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Alhaakum waxaa idin halaagay attakaathuru, kala badsasho xoolaha iyo maalka iyo reeraha iyo jaaha iyo baabuurta iyo guryaha iyo waxa aad kala badsataan. Xataa zurtum, saasaad ku jiraysaan, xataa zurtum, ilaa aad ka booqataan, almaqaabira, oo aad baaba'daanba. Kalaa sawfa taclamuun, kalaa sawfa taclamuuna. Kalaa kir iyo kale waatay odhan jireen. Kalaa waa kalimatu zajrin wa radcin, waxaa iska daaya, yani kalaa ka hadha takaasurka fi lamwaali walawlaad kala badbadsanaysaan, waxaa iska daaya, faanfaankaa iska daaya. Sawfa taclamuuna, mar dambaad garan doontaan oo soo socota. Uma kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa, haddana mar dambe ayaad garan, taclamuuna, garan doontaan. Oo waa maxay? Kolkaad dhimataan baad garan doontaan iyo kolkaad qabriga gashaan. Kalaa low, ama kolkaad qiyaamaha tagtaan, labada waa lagu macneeyey. Kalaa low taclamuuna, iska badaa waxaase, low taclamuuna, haddaad garan lahaydeen, cilma alyaqiini, cilmiga dhabta ah, la tarawunna, waad arki lahaydeen, aljaxiima. Cilmu lyaqiin oo haddaad si fiican iimaan u yeelan lahaydeen, idinkoo halkan jooga yaad naartii arki lahaydeen oo cilmulyaqiin baad ku arki lahaydeen. Uma la tarawunnaha, waabaad arki doontaan, iska daa cilmulyaqiinkaase, cayna alyaqiini, indhahaad saari doontaan naartaa. Uma latus'aluna, waa laydin abaal marin doonaa, yowmaidin, maalinta, can inaciimi, nicmooyinka Ilaahayda siiye baa laydinku abaal. Suuraddan waxay ku bilaabatay takaasurka oo waxaanu hadda ku jiro, ree hebel oo isufaanaya, annagaa idinka xoolo badan, annagaa roo laandheere waxa la yidhahdo iyo xoolo badni iyo waxaas oo lagu faano wax wanaagsan maaha. Qofku waxa hadduu ku faano wax macnaa maaha. Qofku sidiisaba waa inuu maaragtay ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaa la rabaa. Waxaa marka suuradda inoo sheegaysaa saddex arrimood oo culimaduba ay sheegeenoo cilmu lyaqiin iyo caynu lyaqiin iyo xaqu lyaqiin baa kala jira. Waxa la yidhahdo hadda meel cilmu lyaqiin iyo caynu lyaqiin iyo xaqu lyaqiin Waxaa lagu yidhi masalan halkanaan joognaa inteennan waa tusaale ahaan, walmithaalu laa yuctaradu lmithaal washanu laa yuctaradu lmithaal. Dad badan oo Hargeysa arkay way nagu jiraan. Hargeysaan ku mithaalinayna masalan Hargeysa inteennan waxaan ka soo qaadanaa qof inaga inaga mid ihi inuusa arag masalan, laakiin aynu maqalay inay jirto, aynu xaqiiqsannahay Hargeysa inay jirto. Marka halkan aan ka baxnay cilmulyaqiin baan haysanaa. Halkan aan ka baxnay waddada laamin aan ku dhacnay Hargeysa, kolkaan kusii dhownahay ayay inoo muuqatay Hargeysa. War Hargeysa la sheegay wata waxaa la yidhahdaa caynulyaqiin. Ishaynu saarnay. Marka magaaladii baan dhex galnay, hoteeladii baan degnay, gabdhahan guursanay. Waka xaqulyaqiin baa la yidhahdaa. Waka xaqulyaqiin, yani meeshii waad dhex gashay wey. Marka jan naartii hadda inagu waxaynu haysanaa, maadaama muslimiin nahay, cilmulyaqiin. Qof kastoo muslim wuxuu haystaa cilmulyaqiin. Qiyaamaha marka la tago naarta waa la wada arkaya, marka gaal iyo muslimba caynulyaqiin baa la yidhahdaa. Haye, muslimiintii waxaa la geeyey jannadii, qoladii gaalada ahaydna waxaa la geeyey, walciyaadu billah, naartii. Fa hada xaqu lyaqiin. Kolkaa qoladaasi way hayaan iyagu hawshaa, hawshii bay hayaan. Alhaakum waxaa alhaakum, alhaa waa ficil. Alhaakum tijaaratun laa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Alhaahu yulhiihi halkay ka timid waa halkaa. Alhaa ficilku asal ahaan waa lahaa, wuu mashquulay weeyaan. Alhaana wuu mashquuliyey. Af carabiga markii ficilku uu keligii iska yahay laazim oo kharaja uu yahay, akhraja haddii la yidhaahdo, kharaja wuu baxay, akhraja wuu saaray bay noqon. Dahaba wuu tegey, adhaba wuu tagsiiyey, dakhala wuu galay, adkhala wuu geliyey. Lahaa marka saasay u ahayd yaa alhaa laga dhigay, marka waxay noqotay alhaakum. Laa tulhiikum, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun, saasay ku timi. Marka laa tulhiihim aynan mashquulinayn tijaaratun walaa bayc, qoladan tijaare iyo bayc iyo takaathul yaa can dikri illahi ka mashquulinaysa, taasaa la diidan yahay. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey aadamow attakaathuru. Takaathur waa takaathara yatakaaharu takaahuran, waa masdarkii soo ma? Tafaacala tafaaculan tafaacul. Waka attakaathuru, attakaathuru kala badsasho, aad kala badsaan maalkii, xoolihii, caruurtii. Annagaa idinka xoolo badan, annagaa idinka reer badan, annagaa nulaan dheer, nulaan gaab baa tahay. Waa waxa lagu sheegay, waa waxan masaajidka kolkaynu ku jirno waxaa waynu nici, hadhow kolkaa tagtana waad bilaabi laangaab xun baa tahay. Wixii takaasurka lagu sheegay waa waxan wey. Ree afgaab baa nahay iyo ree waa wixii dee arrimaheenu wey. Alhaakum takaathuru, ree takaathurkii baa maaragtay ree afgaabta dadka o dhan baa la yidhaha. Alhaakum takaathuru maaragtay kalabadsigii baa maaragtay idin maaragtay idin mashquuliyey. Xataa zurtum, ilaa aad maaragtay ka ziyaarataan. Zurtumtan waa laysku qabtay, bayacaynadii baa ku jirta aan idin sheegayay. Zurtum aad ka booqataanoo kolkaad faanayseen reer qurax iyo reer qansax isugu faanayseen, yaa waxaad tidhahdeen annaga yaa naga dhashay. Hadda way dhacday rag xabaale ku jira. Hadda madaxdii Soomaaliya kolkay hadda reeraha Soomaalidu doodayaan, annaga waxaa naga dhashay hebel hebel, de Siyaad Barre iyo hebel hebel iyo Cigaal iyo waa dad intee yaa la tirin, maxaa yaa idinka soo baxay? Sayidkii baa naga dhashay, kanaa naga dhashay. Zurtumulmaqaabiradu saana waa lagu sheegay, dhimashana waa lagu sheegayoo zurtumulmaqaabira oo waa maxay? Oo qabriga miyaa la booqdaa? Haa, qabriga kolkaad dhimasho booqashaad ku joogtaa. Sida adduunka booqasho aynugu joogno, qabrigana waa booqasho. Waa saddex marxalo waxani. Bini aadamku afar caalam buu maraa bini aadamku, ilaa shan caalam. Caalamu dar, caalamkii la odhan jirayoo aynu joognay inagoo yaryar. Horta nafafka adduunka o dhan hal mar baa la sameeyey, say u dhan tahay. Caalamu dar kol baynu soo marray, caalamulbatnina waynu soo marray. Haweenka hooyooyinkood markaan ku jiray, ha caalamu dar waa caalamka yar la yaryaraa. Caalamulbatni hooyada urkeeda caalam dhan baad ku jirtay, meeshaasaad ku dhex jirtay. Waad ka soo baxday caalamu dunya, waa caalam kale. Waad ka bixi caalamu lbarzakh, waa caalam kale. Waad ka bixi caalamu alaakhira. Intaasoo caalam baa la maraya. Wa hada aakhiru lcaalam, caalamkii ugu dambeeyey, waa meeshii ugu dambeysay wey. Walidaalika waxaa lagu qabsaday Carabta oo dee sideenoo kale ah oo culimo badan ku qabsadeen, qofka markuu dhinto waxay yidhaahdeen dahaba ilaa mathwaahu alakhiir, gurigiisii ugu dambeeyey buu u kacay. Markay ku leeyihiin qofka dhintay waa khata baa la yidhi, arrintaas ma banaana. Mathwaahu alakhiir waa aakhira, Laakiin qabrigu waa meel la sii degayo, laga sii tegayo. Marka xataa zurtum lmaqaabira sana waa lagu fasiray. Marka takaasurkii baa idin dilaya, xataa zurtum ilaad ka baqataan almaqaabira, qubuuraha. Kalaa sawfa, kalaa iska daa waxaa, sawfa taclamuuna waad garan doontaan, xaqiiqadaad garan doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuuna, kadib baad garan doontaan intaa kadib. Oo labada taclamuuna mid walba macno kale lagu fasiray. Sawfa taclamuuna waad garan doontaan kolkaad imanaysaan, sawfa taclamuuna waad garan doontaan markaad qabriga gashaan, labadaba ama qiyaamaha aad tagtaan. Kalaa low taclamuuna haddaad garan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmiga yaqiinta haddaad garan lahaydeen, latarawuna baynu markii ku tacallujinay. Si kalena waa la yidhi o latarawun, low taclamuuna cilma alyaqiini haddaad saa samayn lahaydeen, lamaa takaahartum, lama ishtaqaltum bitakaathur, maydan ku mashquusheen waxaa. Latarawunna waad arki doontaan, wallaahi oo wallahi waad arki doontaan, aljaxiima naarti baad arki doontaan, cilma alyaqiini baad ku arki doontaan. Waa tafsiir kaloo aynu maray wey. Kii hore waxaynu ka dhignay cilma alyaqiini, lakin waa cayn alyaqiini. Latarawunna waad arki doontaan, cayn alyaqiini baad arki doontaan. Uma latarawunnaha dabeetana waad arki doontaan, waad arki doontaan, waad arki doontaan. Markuu nuunku ku jiro saddex jeer adoo ficilkii soo celiyey bay ka mid tahay baa la yidhi, la mid tahay. Latarawunna, idhabanna haddaan ku idhaahdo waxay ka dhigan tahay tag tag tag. Hadalka waa la adkeeyaa, ma og tahay? Oo waxaa dhici karta inaad maaragtay af Soomaaliga hadda uu leeyahay nin baa mas iyo war gaariga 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 ile odhan maysid, war gaariga un iska odhan maysid, qof buu gaari kusii dhacaya, gaariga gaariga gaariga. Hadal waa la adkeynaya, inuu ka gaadhaa la rabaa. Marka hadalku adag yahay, hadal adag. Sawfa taclamuuna waad garan doontaan, uma tarawunaha waad arki doontaan cayna alyaqiini, uma latus'aluna waa laisweydiin doonaa yowma laydin weydiin doonaa yowmaidin can naciimin. Xadiis baa lagu fasira halka nabiga sala allahu alay slam waa rasuulka Ilaahay. Horta hal qaacido, rususha Ilaahay kolkii laga reebo, bini aadanka adduunka jooga oo dhan, makhluuqa ah ee bini aadanka Ilahay ku dhintay kulli, kolkii rususha laga saaro, Cumar iyo Abubakar baa ugu fadli badan. Waa makhluuq, waa dadka oo dhan rusushay ku xigaan Cumar iyo sidoodaba waxaa ku xiga Abubakar. Abubakar baa horeeya, Abubakar baa horeeya iyo Cumar iyo waxaan ujeeda Abubakar iyo Cumar. Marka waxaa dhacday nebigu inuu soo baxay gurigiisii goor haddan oo kale ah oo si aad u kulul, waa gaajaysan yahay, gaajuu la soo baxay, iska socdaa. Cumaroo soo baxay, Abubakaroo soo baxay. Xadiisku saxiix weeye. War maxay soo saaray? Waanu gaajaysannahay. Iska tegeen, nin Ansaariya u tegeen, beer meel uu leeyahay, beer baa ahayd baan filaya. Neef buu u qalay, neefkii baa la cunay. Kolkaasuu nebigu yidhi: latus'alunna yowmaidin cani naciim. Hadda waa neef marti la isku siiyey, ogow. Innaga hadda bishan waa bisha aynu ugu dembiga badannahay xagga cuntada. Xaafadaha lagu afuray haddaad tagtaan, meel dad islaamihi ku afuray halkan uma malaynaysid. Ma meeshana dad muslimiini hadda ku afuray. Waxa daadsan baastada, bariiska, hilibka, waxa biyaha. Soomaalida mogta maba qiyaasna. Haweeneydaada haddaad tidhahdo laba nin baan macsuumiye, bal wax samee, 20 nin cunno ku filan bay samaynaysaa. Ceeb bay u haysataa, ama dadkaad nagu ceebeyn. War maxaa ceeba balaa, waxan waa la qiyaasaa, waxaan qiyaas bu waxaynoo dhan waa israaf ba mogtahay, israaf buu ka samaysay. Latusalna yowmaidin can الnaciim. Taa aynu ka soo baxnay suuradda, halkaas aynu kaga soo baxnay. Suuraddan ay ku alqaarica, ma alqaarica wamaa adraaka ila akhirih. Suurat alqaarica waa makiya. Qaraca, qaarica waa magacyaanta qiyaamaha, ilaa 30 baa la gaadhsiiyaa: qaarica, taama, saakha, yowmu taqaabun, alxaaqa. Adug soddomeeyay gaadhaysaa. Waa magacyaan kulli qiyaamuhu leeyahayo. Qaarica hadda waxaa laga keenay min alqarci alatii taqracu quluuba alcibaadi baa la yidhaha. Malaha garaaca meeshaynu ka keenayna waaba halkan. Inna waxaan idhahnaa, annagu hadda waxaan odhan jiray garaac, waa la garaacay. Jigjigi iyo Hargeyse iyo carruurta hadda waxay yidhahdaan waa la qaraacay. Waxaad maqli iyagoo leh isoo qaraac, Soomaaliya isoo qaraac. Waa qaraacada malaha halkanay ka timid, waxbay qaraacdaa, garaacaysa. Qaarica qiyaamihii bay ka hadlaysaa. Marka waxaad garanaysaa suura makiya inay tahay, maadaama ay ka hadlaysa caqiida iyo tawxiidka, an tumina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhiri bay ka sheekeynaysa. U fiirsa, ila waa suura makiya wey. Qiyaamaha haddaan la rumaynin wax hagaagayaa ma jiro. Qof kastoo qiyaamo beeniyey waxba kama jiro wixiisa. Aladiina kadabuu biliqaa'i illah. Alqaaricatu ta garaacaysa, ma alqaaricatu ta garaacaysa maxay tahay? Wamaa adraaka maxaad ka og tahay? Waa litacdiim. Ma alqaaricatu tan wax garaacda.
Yowma maalin bay garaacaysaa, yakuunu u noqonaya annaasu dadku kalfaraashi baalaley, ayaxna waa la yidhi, almabhuuthi ee la firdhiyey, oo watakuunu ay noqonayso aljibaalu buurihi kalcihni suuf almanfuushi almufaraqi la kala geeyey. Fa amaa man haqulat qof, dadku waa laba. Fa amaa man haqulat qofkay cuslaata sow maaha mawaasiinuhu, waxyaabihii waa jamcu mawsuunin, waxyaabihii la miisaamayey baa cuslaaday ee khayrkiisa. Mawaasiinu acmaalihi saalixa bay ka dhigan tahay, yani acmaashiisii wanaagsanayd waxyaabahoodii la miisaamay baa cuslaaday. Fa huwa kaasi fii ciishatin qaab nololeed buu ku sugan yahay, raadiyatin mardiyatin laga raali yahay, qaabku u noolaanaya waa qaab wanaagsan. Wa amaa man duulkiisa maaha khafat ay iyagu fududaatay mawaasiinuhu, mawaasiinu acmaalihi xasanati weeye, acmaashiisii xasanaadka ahayd ayaa kuwiidii la miisaamayay baa fududaaday oo kuwii kala cuslaaday. Fa ummuhu kaa maskax garaadiisu ama maskaxdiisu, umu ra'si waa la yidhahda, halkaasaa Ummu la yidhahda. Kaa oo hooye madaxiisu haawiyatun waxay ku hoobanaysaa fi naari naarta. Sidaa waa tafsiir, tafsiiro kalena way jiraan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa hiya waxay tahay, maxaa ku ogeysiiye maa hiya iyadu waxay tahay, taasi waxay tahay, hiya iyadu naarun naar weeye, xaamiyatun oo ololeysa, la shiday weeye, maxmiyatun bay ka dhigan tahay, macnaha la shiday ama shidanba, naar shidan. Suurat lqaarica waa suura makiya, qiyaamihii bay ka hadlaysaa. Waa an tumina billahi wamalaikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiridii bay ka hadlaysaa. Qiyaamuhu waa meesha labaad, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kolkaan nidhi arki maysid xadiis odhanaya man kaana yu'minu billahi wanabiyi ama walmalaa'ikati ama aayad saa odhanaysa, lakin aad waxaa qur-aanka ugu badan in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran. Eg, ilaahay iyo waxaa laysku xidhayaa walyawmi alaakhir gaaliban, hadalka ugu badanna labadaasaa iska leh. Waxa ilaahay ku saabsan iyo waxa qiyaamaha ku saabsan baa qur'aanka makigaa u badan, labadaasaa u badan. Waa in labadaa dadka la baraa. Qofku dadka ilaahay waa in la baro, qiyaamahana waa in la baro. Qiyaamaha waxa dhacaya iyo suu yahay, oo marka laga hadlayo dad ahlu naar ah oo naartii la geeyey, qiyaamihii baa laga hadlaya, oo dad tawxiidkii beeniyey baa laga hadlaya. Kol qofkii laga hadlayo jannadii la geeyey oo dad ahlu tawxiida jazahoodii baa laga hadlaya. Waa isla iyadii un lasku kolba dhinac baa la iska taagaya. Alqaaricatu ma alqaaric? Waxaa kaloo suuraddu inoo sheegaysaa acmaasha in la miisaamayo. Saddex baa la miisaamay baa la yidhi: camalka laftiisii, ruuxa laftiisii iyo saxiifadii lagu qoray. Saddexdaba waa la miisaamaya, saddexdaaba waa la miisaamaya. Saddexdaaba kolkii la miisaamo, hadday kuu fududaato, hadday kuu cuslaato acmaashii, dakhala aljanna, hadday cuslaatana naar weeye. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa hadduu cuslaato jannu gelaya, hadday fududaatana naar buu gelaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa shar maxdi ah ama khayr kulligii aan lama heliyo. Yani inaynu waxaynu doonayno o dhan 100% khayr unu noqon. Soomaalida mogta waxaa lagu yaqaanaa waxaanu haddaynu doonno bes, hadda wixii waxaynu ka haysanaa 50 masalan, war 50-kan ma doonayna, hala israaciyo, hala wada waayo. Mogta haddaad dhega beesho, inaad indha beesho inaad ku ducaysato ma aha sideedaba, ila waad isaga sii daraysaa. War waxbaynu haynaaye, bal waxan sidan hadda sibaynu hadda ku sugannahay innagu, hadda waddankeenu sibuu ku sugan yahay, sibaynu nahay, khayr iyo sharba waa leeyahay. Sidaa hadda aynu ku sugannahay si ka xun ha inoo wadin, si kale oo yar dhaantuun inaad inoo kaxayn mooye, sidan hadda ha inooga darin, yaada ka karin. Mid baa maalin wuxuu lahaa markii Etoobiyadaa kore iyo laydhkii iyo waxbaa go-ayo, war Etoobiya haba kala tagtay, khadka un may soo dayso. Khad buu u adkaysan layahay khad, markaasuu leeyay haba kala tagte, hadday kala tagto khad iyo khad yaa ka wada hadliba, hadday kala tagto lagama wada hadlayo. Marka waxyaabaha waa in la isu miisaamo wey, waa in la isu miisaamo wey. Waxaad hayso ee khayra iyo waxaad hayso ee shara, kolka khayrka kordhiso. Diintu maxay u timid? Dar'u lmafaasidi wa jalbu lmasaalix. Masaalixda wixii maslaxaa in ummadda loo soo jiido, wixii dhibaato ana laga riixo. Oo waa maxay? Ama taqliilu lmafsada, haddaad riixi kari weydo yaree dhibkan, yaree. Haddaad dhibka yareen karto inaga yaree. Oo yareynta xataa laftigo waa maqsad wey, waa la doonaya. Haynagu badin dhibka un, haynagu badin, khayrkana haynaga dhimin. Alqaaricatu tii wax garaacaysay, malqaaricatu maxay tahay tan wax qaraacda? Alqaaricatu waa mubtade, maana waa mubtade kale, alqaaricatu baa mubtade khabara, jumladaasa khabar noqonaysa.
Alqaaricatu tii wax garaacaysay, malqaaricatu tan wax garaacaysaa maxay noqon? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaaricatu tan wax garaacdaa markay tahay miday tahay yowma maalin bay garaaci, ama wadkur waxaad xustaa yowma maalin, labada way ku bannaan tahay. Yowma maalin bay garaaci bay iska dheh, cadamu taqdiir, alaslu cadamu taqdiir. Yowma maalin bay garaacaysaa quluubta oo taqracu lquluuba, wali quluubtay garaaci. Yowma maalin bay garaaci, yakuunu uu noqonayo annaasu dadku kal faraashi baalaley. Baalalaydu waxaa la yidhi, maxaa loogu masalay? Baalalaydu waa bahashaan aynu idhaahdo baalanbaalista aynu idhahno wey. Baalanbaalista miyaad aragteen kolkay iyadu ay dababka iyo meelaha iyo biyihii iyay dul socotaa, hadaf ma leh, hadaf ma leh. Balanbaalis saa lo-du kolkay socoto meel bay u socotaa, geelu markuu socdo meel buu socdaa, adhi kolkuu socdo meel buu socdaa, dhurwaayadu dhinac bay u socdaan. Balanbaalis dhinac u socota miyaad aragteen? Balanbaalis waa murug shurur, waa saas. Waxaa lamida dayax bahalkan la yidhaha, isagoo Ilaahay cilmigiisa dhinac u socda, bahalkan ayaxu dhinacna wuu u socdaa. Walla ma baalida taa la yidhaha? Ha, balanbaalis baan rabnaa. Faraashta waxaan rabnaa oo jamcu faraashatin, faraashatin weeye, oo waa tan balanbaalista weye. Balanbaalis qalima leh tii la lahaa taa wey ya. Ha, balanbaalis iyo baalaley isku mid maaha. Baalaleydu waa tan roobka la socota ee dhimata kolka dambe garbaha beesha. Ha, sax wey, sax wey. Hataa waan ku khaldami gaari hadda iga hagaajiya, sidaa sheekhu iga hagaajiya ugaas. Marka balanbaalistaas haddaad u fiirsato kolkay socoto iyo ayuxuba waa saas socodkoodu. Dadku marka qiyaamaha waa la wareegeysanay, watara naasa sukaara wamaa hum bisukaara. Kol Aadam baa laysku sii dayn, kol Nabi Ciisa laysku sii dayn, murug shurug shurug, saasay yihiin. Marka waa cajiib, waa meel yaable, waana la qaqaawan yahay, warna laysuma hayo, waana la qaqaawan yahay. Kalfaraashi almabthuuthi ee la firdhiyey, watakunu ay noqonayso aljibaalu jibaal qur'aanka, faqul yasifuha rabbi nasr watara aljibaala taxsibuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab wasuyirat iljibaalu busat iljibaalu basan. Wax badan baad arki, wuxuu isma wada khilaafsanaa, waa maraaxilay maraysa. Buurahan kolka hore meeshii baa laga qaadi, waa la burburin, waa la rigaaxi, habaan munbathan baa laga dhigi, saraaban baa laga dhigi, kalciini manfuush baa laga dhigi. Waxaas marka dambe buurihii baa saa noqonaya, ila dhulka waa la simayaa. Watakunu waxay noqonaysaa aljibaalu buurihiin ay noqonaysaa kalcihni suufka, waa suufka idaha oo mulawankaa baa la yidhahdaa, almanfuushi ee la waxeeyey. Cihniga wax kalena waa lagu fasiraa, bahalkii maxay odhan jireen suufka cudbigana maa la yidhahda adugoo suufkan waxaa weeye waa ka idaha bay leeyihin culimo badan. Almanfuushi ee la galbixiyena waa la yidhahda, almanfuushi almufaraqi ee la kala geeyey, kolkii la kagelayo aad buu u budoobaya dadkii. Waa kan marka. Fa amaa man qofkii haqulat ay cuslaata mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi ayaa cuslaadayo, waa laba kafadood baa jira. Walwasnu yowmaidin alxaqu. Inagu hadda waxaa waynu rumaynaynaa qeyb ahaan, ila ma hayno inagu hadda ma aragno, laakiin qiyaamaha la arki miisaankaas suu eg yahay, yaa haya, kolley malaa'ig baa ku shaqaynaysa. Marka qaabkiisa ma garanayo, laakiin waa wax jira, waa la misaamaya qofka, waa la misaami wuxuu watay, acmaashiisina waa la misaami. Acmaasha maxaa laga dhigi? Ilaahay baa garanaya. Salaadaadii baa la misaamaya oo say noqon mooyideeda waa la misaami, dadki waa la misaami. Waxaa jira saxaabigii Ibnu Mascuud, nin aad u tabar daran buu ahaa xagga lafta ama xagga jidhka, xagga iimaanka qawi buu ahaa, laakiin xagga kale nin aan xoog badnayn buu ahaa. Maalin buu geed timira fuulay, dhudhuma dhudhuuban buu lahaa. Waxay sheegaan culimadu xataa dabayshu inay legdi jirtay hadday xoog leedahay Ibnu Mascuud. Marka isagoo sii fuulaya ayaa mijihiisii dhudhuubnaa baa la yidhi, Allah, war ninku mija dhudhuubana. Markaasuu nebigu yihi mijihiisaasi qiyaamaha way ka culus yihiin min Uxud, buurta Uxud. Waa buurta Uxud tan bay la eg tahay, kaaramadhow bay la eg tahay, haddayna kaba weyneyn, ka weyntahay sooma xogeyba dheerka ka dheer, lakiin saa waxaad moodaa inay isku dhadhow yihiin. Qiyaamaha dhudhumada Ibnu Mascuud ayaa ka culus. Waa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wey, nin aad u dhuuban buu ahaa, aad u dhuuban. Marka waa la misaamaya dadka iyo wax oo dhan. Faama man qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu xasanaati, mawaasiinu xasanaati ay cuslaadaan, halkaa waxaad ka garan isu daalac naasil meeshan khayrka ku jira iyo sharka ku jira. Madhab mubtadicana ma aha oo inaad tidhahda waa madhab mubtadica, waa khata, waa diintii weeyaan. Marka khayrka iyo sharka meesha haddaadan sharka jooga aadan zuulinaynin, shar kale ha keenin. Walidalika waxay culimadu yidhahdeen laa yunkaru lmunkaru bimunkarin akbara minhu. Munkar baa meesha ka jira, munkar ka weyn laguma inkaari karo oo kuma radii kartid.
Haddaadan munkarkan wax ka qaban karin, ha uga darin dadka, saa ha u ahaada kaasi ku kasi weyn ba hanagu keenin oo hanagu rogin waddanka. Fa huwa isagu fii ciishatin nolol ay ciishatin waa ficlatin. Ficlatin kolkay tahay waxaa weeye waa sida masdar lhay-a la yidhahda ama masdar nawc. Waxaa la yidhahda fii ciishatin qaab nololeed wey, qaab nololeed buu u nool yahay. Raadiyatin iyadii baa la yidhi waa raadiya, laakiin mardiyatin baa loo jeeda. Wa amaa man qofkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, fa ummuhu kaa hooyadiina waa la odhan karaa haawiyatun, waa naarta haawiya la yidhaahdo, saana waa tafsiir. Fa ummuhu madaxiisuna haawiyatun, maskaxdiisu haawiyatun mid koobanaysa fi naari, naartana waa sax oo macno kale bayacinadaan kuu sheegay wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyey maa hiya, hada ku jirta ha u sakti baa la yidhahdaa. Wamaa hiyatun lama odhan karo oo hiya unbuu xarafku ahaa, muxuu ahaa ismigu oo hiya ismi kasta oo mabni ah oo muxarak ah xagga dambe hiya iyo huwa iyo markaa isku taagayso huwa iyo hiya ayaad ugu istaagaysa wamaa hiya. Sidaa darteed quraadu halkan xaalat lwaqfi wa xaalat lwasli waa isku khilaafeen. Wamaa adraaka maa hiya waa la isku waafaqsanya in saa lagu istaagayo, laakiin marka la waslinayo see loo waslinayaa? Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya bay u badan yihiin, laakiin Kisaa-iyo waxay akhriyeen wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya oo hada la jaro marka la waslinayo. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.